Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowm iddiin. Waaya jawaazu lamrayn, jawaazu alamrayn. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeena Mutamimat Alajrumiya fii cilmi alcarabiya. Waxaynu soo haynay mawaadicda hamsada la hoos dhigayo iyo kuwa la kasrinayo. Imise mowdic baynu tilmaanay in la kasrinayo? Horta hamsada hoos dhigeeda iyo kasradeeda imisuu ahaa? Imisuu ahaa? Saddex buu ahaa. Qodobka horreeya muxuu ahaa? Wujuubu alkasri, wujuubu alkasri, inaynu kasrinaa mar bay waajibaysaa. Imise mowdic buu sheekhu inooga tilmaamay? Imise mowdic? Sita. Mowdica labaad muxuu ahaa? Wujuubu alfatx, wujuubu alfatx, inaynu fatxinaa inay waajibayso, iyo jawaasu alamrayn oo ka saddexaad ah. Jawaasu alamrayn, alamrayn waxaa laga wadaa alkasru iyo alfatxu. Mar waxaa inoo bannaan inaynu kasrino, mar waxaa inoo bannaan inaynu fatxino, alfatxu. Haddaba wujuubu lkasri, kasradii way waajibaysaa, fadxadiina way waajibaysaa. Marka ay fadxadu waajibto, wuxuu sheekhu inoo tilmaamay inay mawaadic noqonayaan, kasradu markay waajibtana inay mawaadic noqonayaan. Jawaasul amreynka wuxuu sheekhu inoogu tilmaamayaa saddex mowdic. Mowdica u horeeyaayey waa faau ljazaa, bacda faai ljazaa. Mowdica labaadi waa bacda idaa alfujaa'iya. Mowdica saddexaadi waa idaa waqacat mowdica atacliil, mowdica atacliil. Bacda faa'i ljazaa hamsada waa la kasrin karaya waana la fadxin karaya. Bacda idaa alfujaa'iya, fa'da idaada kadaha tilmaamaysa, hamsada inaynu fatxinno iyo inaynu kasranaana inoo bannaan, labada wajaba way bannaan yihin. Mowdica saddexaadi waa idaa waqacat mowdica tacliil, mowdica tacliil marka ay dhacdo, bimacnaa hadal la sababaynayo amba la cilaynayo haddii ay dhacdo, hamsada inaynu fatxinno inaynu kasrinaayey jaa'is bay inoo noqonaysaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa wujuubulkasri wuxuu ahaa meel kasta oo mutakalimku u baahanayo inuu la yimaado mufrad, inuu la yimaado baan ujeedaa maxay? Jumla. Wajaba kasru hamzati inna. Mowdic kasta iyo meel kasta oo mutakalimku u baahanayo inay meeshaasi mufrad noqotona wajaba alfatxu, fatxu waajib buu noqonaya. Jawaasul amreynki wuxuu inoo noqonayaa meeshii kasrana waa macquul oo halkan jumla way noo dhici karaysaa. Sidoo kale meeshana waxaa inoo macquul noqonaysa inuu mufrad dhaco, oo mufradka dhicitaankiisuna yasixu lkalaamu bih, jumlada dhicitaankeedana yasixu lkalaamu macaha, jumladaa la jirkeeda hadalkii faa'idaa ka soo baxay, mufradka la jirkiisana faa'idaa ka soo baxaysa. Markaa mowdica inuu mufrad dhaco ay dhici karayso, jumlana inay dhacdo ay dhici karayso, labadaba u suuban karaya waa jawaasul amrayn. Labada wejo way bannaanaanaya. Inaad kasrisaa kuu bannaan adigoo meesha jumlo ka raadinaya, inaad fadxisaa kuu bannaan adigoo meesha mufrad ka raadinaya. Waxaa ugu horeeya bacda faa'il jazaa. Faa'il jazaa shardi baa ka horeynaya, shardigaasina jawaab buu u baahanaya. Jawaabta shardigaasi uu qaadanayo mantaa shardiyada amba adawaatu shardiga kale, mantaa iyo asmaa'u shardiga amba waxyaalaha shardiga faa'iideynaya, jawaabta uu qaadanayo waxaa dhici karaysa jawaabtu haddii ay u suuban weydo inay jawaab noqoto, waxaa waajib noqonaysa in faa-ul jazaa la geliyo. Tusaalahaan jumladii baa ismiye noqoto, amba qad baa u horeysa, amba nefi baa ku jira, waxyaalaha diida jumladu inay noqoto jawaabu shardi. Haddii uu meesha yaallo, Jawaabu shardi marka jumlada laga dhigayo, fa'da ka horeynaysa, fa'daasaa loo yaqaanaa waa alfaau alwaaqicatu fii jawaabi shardi, waa fa'da dhacaysa jawaabu shardiga. Inna haddii ay ka dambayso, waad kasrin karaysaa hamsada, waadna fadxin karaysaa hamsada. Waxaad odhanaysaa man camila saalixan, muxuu sheekhu tusaalaynaya? Man camila minkum suu'an bijahaalatin. Aakhirka aayaddu muxuu noqonayaa? Faannahu iyo fainahu waa qiraa'ataan. Man camila minkum suu'an, manta hore waa shardiya. Man camila minkum suu'an bijahaalatin fainahu, fadaasaa waaqica fii jawaabi shardi noqonaysa ama faau ljazaa. Hamsada waynu kasrin karaynaa fainahu. Waxaa kaloo inoo bannaa inaynu idhaahno faannahu, aynu fadxino. Haddii la kasriyo, jumladu sideeday mustaqil ku noqonaysaa, sideedaana macno u faa'idaynaysa. Laakiin haddii la yidhaahda faannahu oo hamsada la fadxiyo, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka soo baxaya jumladana waxay u baahanaysaa maxay? Hadal dhammaystiran bay u baahanaysaa. Faannahu waaye faina algufraana waalraxmata xaasilaani, faina algufraana waalraxmata xaasilaan. Waa haddii aynu hamsada fatxino wey. Waayo, hamsada haddii la fatxiyo, maxaa ka dhalaya meesha? Maxaa soo gelaya? Mufrad, soo ma? Maadaama mufradu soo gelaya, faa jawaabu shardigana uu noqonayo jumla, waxaa shardi inoo noqonaysa inaynu keenno, inaynu jumlada dhammaystirno oo fa ina algufraana waalraxmata xaasilaani. Haddii hamsada la kasriyada, jumladoo dhammaystiran ayaa ku dhacaysa fii maxalli jasmin jawaabu shardigii maxay annada ka horeysa. Mowdica labaad waa bacda idaa alfujaa'iya. Alfujaa'iya waa albakta, waa fada, waa idaada tilmaamaysa fujaa'iyada amba kadada. Macnuhu wuxuu noqonayaa hadal. Waxay idaadu tilmaamaysaa waxa iyada ka horeeya iyo waxa iyada ka dambeeya marka la isu eego ayaa kada ah. Tusaale ahaan, waxaad tidhi kharajtu min almasjidi faidaa ina Muxammadan qaa'imun. Kharajtu min almasjidi, masaajidkii baan ka baxay. Faidaa, isla markiiba, ina Muxammadan qaa'imun, waa Muxamedoo albaabka hortiisa taagan. Maxamedoo safar aad ku ogeydo, waqti hore maqnaa oo aadan ka filay inuu meesha joogo ayuunbaa kaa horyimi. Marka maxay noqonaysaa? Idaada waxa ka horeeya oo masaajidkaad ka soo baxdaya iyo idaada waxa ka dambeeya oo ninkan Muxamed la yidhahda aad aragtay, labada marka la isoogo maxay noqonaysaa? Kado. Waxa iyada ka horeeya, waxa ka dambeeya marka la eego, dhicitaanka uu dhacaya ayaa kada oo waxaan la filaynin. Idaada haddii aynu kasrino, jumlada ka dambaysa maxay ku noqon? Jumla taama. Haddaad annada fadxiso, mufrad baad soo qadari. Mufradkaana waxaad u soo qadaraysaa mubtado kale amba khabar kale aad usoo qadaraysa. Wuxuu noqonayaa faidaa ina qiyaama Muxammadin xaasilun. Sooma faidaa anna Muxammadan ay qaa'imun. Faidaa anna Muxammadan, anna wamaa dakhalat caleyh waa fi taawiili masdarin. Macnuhu wuxuu ku noqonayaa faidaa anna qiyaama Muxammadin xaasilun. Jumlo dhammaystiran baa la keenaya. Faidaa ana Muxammadan qaa'imun, faidaa ana qiyaama Muxammadin, Muxamed taagnidiisiiyo, xaasilun dhacdayba weeyaan warkii amba arrinkiiba. Mowdica saddexaad waa idaa waqacat mowdica tacliil. Mowdic tacliil waa haddii ay annadu dhacdo. Annadu waa haddii ay dhacdo fii mowdici tacliil. Haddii anna la fadxiyo, waxaa loo soo qadarayaa laamu tacliil. Laamu atacliil, laamu tacliil baa la soo qadaraya. Nadcuuhu inahu huwa albaru alraxiim. Nadcuuhu inahu huwa albaru alraxiimu. Ina waa xarfu tawkiid, waa jumla dhammaystira. Marka haddii la akhriyo annahu oo hamsada la fatxiyo, maxaa ka dhalanaya? Annahu ay liannahu. Nadcuuhu, Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu caabudaynaa. Limaada? Liannahu, maxaa yeelay Ilaahay. Laamtaasaa loo soo qadaraya. Haddii laam la soo qadaro, maxaa waajibaysay? Fatxu hamzati anna, anna hamsadeeda la fatxiyo. Marka wujuubu lkasri iyo wujuubu lfatx iyo jawaasu lamrayn, meesha haddaanu kasra waajibin, Fadxana aanu waajibin, waxaa imanaya jawaasul amrayn. Haddii meesha aad u baahanayso jumle inaad keento, maca daalika mufrad inaad keento, waxaa kuu bannaan kasru lhamzati wa fatxuhaa, labaduba kuu bannaan. Masalada inoogu xigtaay almasalatu saabicay noqonaysaa, soo maaha mise saadisa? Waayo, almasala asaadisa waa dukhuulu laami libtidaa, dukhuulu laami libtidaa'i, dukhuulu laami libtidaa'i bacda ina almaksuura. Dukhuulu laami libtidaa, laami libtidaa inay gasho bacda ina almaksuura, inada la kasriyey. Laamulibtidaa asal ahaan mubtadahay gashaa. Laamulibtidaa fi lasli tadkhulu cala almubtada, oo laamulibtidaa waxaaba loogu magacaabay liannaha tadkhulu gaaliban fi lmubtadayn. Waxaad odhanaysaa lazaydun qaa'imun, khabarka laftiisana way gelaysaa zaydun laqaa'imun. Marka laamulibtidaa waa laamta mubtadaha gasha fi lasli. Laamtii hadda mubtadaha gelaysa ayaa xuruuftan ina wa akhawaatuha, xuruuftan ina iyo walaalahood, laamulibtidaa ma geli karaysaa? Waxaa la odhanayaa 60 xaraf ee loo yaqaano ina wa akhawaatuha, hal xaraf oo keliya ayay laamulibtidaa ka dambayn karaysaa. Hal xaraf oo keliya ayay laamulibtidaa ka dambayn karaysaa. Halkaa xarafna waa ina almaksuura, inada kasrisan. Waayo, annada markay fadxisantahay anna ay tahay, laamulibtidaa kama dambayn karayso. Sababtu waxay tahay laamulibtidaa marka hore waxaa loogu talagalay hadal jumlo ah, jumlada madmuumkeeda iyo jumlada waxa ku dhex jira ayuu laamulibtidaagu adkaynaya. Anna haddii la fadxiyana, anna iyo waxa ka dambeeyaba waa laysku dhalaaliyaa, waxaa laga soo saara maxay? Mufrad. Marka waxaa did isku noqonaya laamulibtidaa waxa ay adkaynayso oo inay jumlo adkayso ah, iyo annada iyo waxa ka dambeeya marka la isu geeya waxaa laga soo saara maxay? Mufrad baa laga soo saara. Marka labadaasi way isdiidayaan. Waxaa ku imanaya lacalla iyo layta iyo ka'anna, saddexdaa xarafna itifaaqan aan lagama dambaysiin karaya laamulibtidaa. Waa layta iyo lacalla iyo ka'anna, itifaaqan kama dambayn karayso. Maxaa kuu soo hadhay? Laakina, xarafkaa laakina. Laakina iyadu laamulibtidaa ma ka dambaysaa mise kama dambayso? Waa maxalu khilaafin iyadu. Waxaana saxa laakina laamulibtidaa kama dambayn karayso, laamulibtidaa kama dambayn karayso. Haddaba anna oo fadxisan iyo lacalla iyo layta iyo ka'anna iyo laakina, shantaa xaraf laamulibtidaa kama dambayn karayso. Laamulibtidaa maxay gashay markaa? Bacda ina almaksuura faqat. Bacda ina almaksuura afar qolo oo ka mid ah ayay laamulibtidaagaasi gelaysaa. Waxay gelaysaa calaa khabarihaa, calaa khabarihaa, ina khabarkeeda way gashaa. Waxaa kaloo gelaysaa calaa ismiha, waxaa kaloo gelaysaa calaa damiiri alfasli, calaa damiiri alfasli. Waxaa kaloo gelaysaa calaa macmuuli alkhabar, calaa macmuuli alkhabar, khabari inna. Innadan maksuurada ah laamulibtidaa baa ka dambaysa. Laamulibtidaagaasi waxay gelaysaa calaa khabariha, anne khabarka ay qaadanaysa laamulibtidaa baa gala. Waxaa lagu gelinayaa laamulibtidaaga khabarka inna kownuhu mu'akharan, kownuhu mu'akharan, waa inuu dambeeyo oo khabarka inna la siinayo. Marka la doono laamulibtidaa in la geliyo, waa inuu dambeeyo khabarkii oo ismiga uu ka sii dambeeyo. Hadalka marka si kale loo dhigo, khabarka inna marka laamulibtidaa ay gelayso waa inuu ku yimaado calaa aslihi, asalkiisa waa inuu ku yimaado. Asalkiisu muxuu ah? Kownuhu mu'akhar can ilismi, waa inuu ka dambeeyo. Shardiga labaadi kownuhu muhbatan, kownuhu muhbatan, waa inuu muhbat yahay. Muhbat waa inaanu manfi ahayn khabarkaas. Ina rabbaka la sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Ina rabbaka la sariicu lciqaabi, rabba waa ismigii oo mansuuba, la sariiculciqaabi laamkaas maxaynu ku magacaabinaa? Laamulibtidaa. Laamulibtidaa labadii shardi ka eg.
La sariicu lciqaabi, sariicu soo ma aha kownuhu mu'akharan u dambeeya. Haye, kownuhu muhbatanna waa maxay? Waa muhbato, manfi ma aha hadalku. Ina rabbaka la sariicu lciqaabi, inay Ilaahay ciqaabtiisu degdegayso, dee waa la sugayaaye, manfi ma hadalkaas. Kownuhu mu'akharan iyo kownuhu muhbatan. Ismiga innada maksuurada ah isagana waxaa la geliyaa, ismigeeda waa la geliyaa. Shardigiisuna sharduhu waa atawasut, sharduhu atawasut. Tawasudka waxaynu ka wadnaa ismiga iyo khabarka waa inuu ismigu waa inuu tawasud galo, bimacnaa waa inuu ka horeeyo ismigii. Ta'ahur baa shardi, cafwan, ta'ahuruhu. Ina fi dalika la cibra, ina fi dalika la cibra. Fii dalika waa maxay? Waa khabarkii oo muqadama. La cibratana waa ismigii oo maxay? Mu'ahar ah. Marka waa kownuhu mu'akharan can alkhabari. Kownuhu ay kownu lismi, ismigu waa inuu yahay mu'akharan mid ka dambeeya can alkhabari, khabarka waa inuu ka dambeeyo. Shaariya majruurka fii dalika ayaa khabarkii ah. La cibratan laamka ku jira laamulibtidaa, cibratana waa ismigii maxay? Mu'akhara. Calaa damiiri alfasli ayaa la gelin karaya. Damiiru alfasli waxaa kaloo lagu magacaabaa atamyiiz. Damiiru tamyiiz waa damiirka wax sooca. Haddii aad tidhaahdo ina zaydan lahuwa alcaalimu, ina zaydan zayd lahuwa alcaalimu, huwa damiirkaasi waa damiiru lfasl, laamkaa ku jira ah laamulibtidaa, zaydan waa ismigii ina, alcaalimuna waa khabarkii ina. Lahuwa damiirkaasaa lagu magacaabaya damiiru lfasl. Waxaan u dhacaa kow bayna almubtada'i waalkhabar, laba aw bayna maa asluhumaa mubtada'an wa khabaran. Bayna almubtada'i waalkhabari buu dhacaa, mubtadiya khabarku u dhexeeya, bayna almubtada'i waalkhabar ayuu dhacaa, aw bayna maa asluhumaa mubtada'an wa khabar, wax asalkoodu mubtadiya khabar uu yahay ayuu dhici karaya. Oo imika ina zaydan lahuwa alcaalimu, imika huwadaas halkay taallaa? Maa bayna asluhumaa mubtadiya khabar, waayo zaydkana asalkiisu mubtadu ah, alcaalimuna asalkiisu muxuu ahaa? Khabar. Haddii aad tidhaahdo zaydun huwa alcaalimu, muxuu noqday markaa? Zaydun huwa alcaalimu, huwadaasi waa damiiru fasl, waxaana dhacda bayna almubtada'i waalkhabari. Damiirulfasliguna isagana laamulibtidaa baa gasha. Waay, macmuulu lkhabar isagana laamulibtidaa waa la geliyaa. Ina zaydan lacamran daaribun, ina zaydan lacamran, camran waa macmuulu lkhabar, waayo zaydan waa ismigii ina, daaribun taasina waa khabarkii ina. Khabarkaa ina ee daaribuna muxuu ku camalfalaya maxay? Camran. Camran maxaa ku jira? Laamul ibtidaa. Marka macmuululkhabarku waxaa shardiya inuu khabarka ka horeeyo, an yataqadama macmuulu lkhabari calaa khabari ina. An yataqadama macmuulu lkhabar, macmuululkhabarku waa inuu ka horeeyo calaa khabari ina, khabarka ina waa inuu ka horeeyo. Macmuululkhabar waa camran iminka, macmuululkhabar waa camran, khabarka inana waa maxay? Waa daaribun. Daaribun taasoo khabarka ina ah waa inuu macmuululkhabarka laamulibtidaaga la gelinaya waa inuu ka horeeyo. Dukhuulu laami libtidaai bacda ina almaksuura, kow waa inay khabarka gasho, laba waa inay ismiga gasho, damiirulfasliga waa inay gasho, macmuululkhabar waa inay gasho. Macmuululkhabar hal shardi bay ku gelaysaa, damiirulfasligu isagoo shardi ma laha. Cala smihaana hal shardi bay ku gelaysaa, waayo calaa khabarina maxay ku gelaysaa? Laba shardi. Waayo masalada almasalatu asaabica.
Almasalatu asaabica xukmu ina wa akhawaatiha ida itasalat bima azaa'ida. Xukmu ina wa akhawaatiha ida itasalat bima azaa'ida. Maada zaa'idadu haddii ay ina iyo walaalahood gasho, xukumka ka dhalanaya ina wa akhawaatuha. Maada ina gasha saddex mid bay noqotaa. Mar waxay noqotaa zaa'ida, marna waxay noqotaa mawsuula, marna waxay noqonaysaa masderiya. Ina iyo walaalo saddexdaasi way gashaa. Mar waxaa gasha zaa'ide ah, marna mawsuulaa gasha, marna masderiya gasha. Maa mawsuulo ah inay gasho ina iyo walaalahood, amba maa masderiya inay gasho ina iyo walaalo, iyo inay maa zaa'idii gasho. Maadu haddii ay tahay mawsuula amba ay tahay masderiya, waa labadaase. Tacmalu ina wa akhawaatuhaa maadu markay tahay mawsuula amba ay tahay masderiya, haddii ina iyo walaalahood ay galaan maadaa masderiya, maadaa mawsuuladu tacmalu way camal falayaan xuruuftani. Ina iyo walaalahood maada mawsuulada iyo maada masderiyadu camalka uma diidayaan, way camal falaysa. U fiirsa aayadda: innamaa sanacuu kaydu saaxirin. Innamaa sanacuu kaydu saaxirin. Maadaas imika zaa'ida ma noqon karayso. Zaa'idada camalka ina iyo walaaloodu diidaysa ma noqonayso, waayo kaydu baa dambaysa. Innamaa sanacuu kaydu, kaydudaasi waxay diidaysaa maadaas inay noqoto zaa'ida, waayo haddii maadaa zaa'ida laga dhigo, inna waxay noqonaysaa xarfu tawkiid batala camaluha, maadaasina waa kaafa. Sanacuu waa ficil iyo faacil, kaydu halkee la geyin markaa? Waayo ficilkani faacilkiisu wata. Marka ina way camal falaysaa, ina waa xarfu tawkiid, maadaasi waa ismu mawsuul, waana bimacna aladii waaye, waana ismigii inna ayuu yaallaa. Sanacuuna jumladaas waa maxay? Waa silatu lmawsuul ilaa maxala macnaa. Kaydu waa khabarkii inna oo marfuuca. Haddii la yidhaahdo maadaa waxaa laga dhigayaa masderiya, ay inamaa suncahum kaydu saaxirin, sunca ayaa de masel laga dhalaalinaya. Inamaa suncahum, nimankan suncadooda waxay ahaatay un kaydu saaxirin. Marka kaydu mar walba wuxuu noqonayaa khabar. Maada laga warramaya marka waa maada zaa'idada ah, maa azaa'ida. Maa azaa'ida u fiirso, maa azaa'ida waa lagu magacaabaa, kaafana waa la yidhaahdaa, muhayi'ana waa la odhanaya. Muhayi'a saddexdaa magac way leedahay. Maa azaa'ida, maada zaa'idada ah, iyo maa kaafa ah, iyo maa muhayi'a ah, saddexda macno waa isku mid. Marka la yidhahdo maadani waa zaa'ida, bimacnaa ma camal falayso xuruufta ka dambaysa wey macnuhu. Kaafana macnaheedu waa maxay? Maadani waxay ka xidhaysaa inna iyo walaalood camalkii bay ka xidhaysaa. Muhayi'a waa maada xuruuftan diyaarisa, waxay u diyaarinaysaa dukhuuluhaa cala aljumal alficliya. Muhayi'a la odhanaya. Muhayi'a waa xuruuftan maada diyaarinaysa, waxaanay u diyaarinaysaa maadani xuruuftan dukhuuluha cala aljumal alficliya, jumle ficliya inay galaan, oo ina iyo walaalahood asalka maxay ahayd? Inay dee jumle ismiya ay galaan. Laakiin maadan zaa'idada marka xuruufta la geliyo, xuruuftani waxay diyaar u noqonayaan inay galaan jumla ficliya. Wuxuu sheekhu tusaalaynayaa inamaa ilaahukum ilaahun waaxidun iyo qul inamaa yuuxaa. Yuuxaa waa ficil, inana waa xarfu tawkiid, maa zaa'ida a baa gashay. Maadaa zaa'idadii markii ay gashay, innada waxay u diyaarisay jumle ficliya inay ka dambayso. Marka amba zaa'ide ku magacow, amba kaafo ku magacow, Amba muhaya ku magacow. Xuruuftan lixda ah haddii aan ay gasho maada zaa'idadii, camalkeedu dhammaan wuu burayaa, marka laga reebo maxay? Layta. Layta iyada waa laga reebaya. Maxaa looga reebaya talow layta? Layta weligeed waxay gaar ku tahay maxay? Hee, jumla ismiyay gaar ku tahay. Marka iyadu amba maa ha gasho amba yaanay gelin, mar walba iyadu waa jumla ismiyay gaar ku noqonaysa. Marka aynu haddaba layta aynu gelino maa oo aynu ku samayno alihmaal, aynu camal tirno, waa xamlan calaa akhawaatiha, walaaleed baa lagu xambaaraya. Haddii layta ay naaqdo in la camal siiyana, maadaama ikhtisaaskii iyadoo ay gaar ku ahayd jumla ismiya ay baaqi u tahay, iyadoo waxay noqonaysaa mid meesha kuu taallo oo camal falaysa mar walba, in la ihmaaliyana kuu bannaan. Marka maadu markay zaa'ido tahay, xuruufta o dhan maxay ka dhigaysaa? Batala camaluhu, camalkeedu waa buraya. Ismiga ka dambeeya waa mubtada, ismiga kasii dambeeyana muxuu noqon? Khabar buu noqonaya. Tusaalaha u fiirso, waxaan idhi ina zaydan qaa'imun, ina zaydan qaa'imun. Waxaynu gelinaynaa maa kaafa ah, waxaynu ugu dhawaaqaynaa inamaa zaydun haye qaa'imun, inamaa zaydun qaa'imun. Haye, icraab: ina waa xarfu tawkiidin, batala camaluha, maana waa kaafa, kaafa amba maadaasi waa maxay? Waa zaa'ida, zaa'ida. Zayduna waa mubtada, qaa'imuna waa khabar. Laakina haddii la geliyana waa la mid, laakinamaa zaydun qaa'imun, xuruuftii kalena waa la nooc. Masalada u dambaysa ee toddobaad, masala sideedaad, almas'ala athaamina, almas'ala athaamina. Almasalatu athaamina waa takfiifu xukmu ina wa anna wa kaanna walaakina idaa khufifat. Xukmu ina wa anna, inna iyo anna xukumkooda, iyo kaanna iyo laakina xukumka la siinayo idaa khufifad, haddii la khafiifiyo. Inna waa la kasriyey, iyo anna oo fadxisan, iyo kaanna iyo laakina haddii la khafiifiyo oo la yidhaahdo in iyo an iyo kaan iyo laakin, haddii la khafiifiyo xukumkoodu muxuu noqonaya? Xuruuftan marka la eego takhfiifka ku imanaya, hadihi alxuruuf biictibaari altakhfiif wa cadamihi nawcaan. Xuruuftan ina iyo walaalahood biictibaari takhfiif shadka ma laga dayn karaya mise lagama dayn karayo? Labaa loo qaybiyaa. Maa laa yaqbalu takfiifa, maa laa yaqbalu altakfiif, waxaan takfiifba aqbalin oo iyaga lama khafiifiyo, waa lacalla iyo layta. Lacalla iyo layta labadaa lama khafiifiyo. Oo layta maxaa loo khafiifi waayo talo? Layta maxaa loo khafiifi waayo? Dee marka hore shad ma siiyad soo ma? Faaqidu shayi laa yuctiih, qof aan waxba haynin da waxma bixiyo. Iyadu ma bixin karayso inay shad ka tanaasusho, meesha ma taala dee layta, iyadoo markii hore shad maysiiyeen, maadaama takfiif meesha uu yaalo shad laga qaadayo. Layta shad laga qaado oo markii hore haysatay baan jirin. Lacalla iyadana shadka lagama qaado. Maxaa kuu soo hadhay markaa? Lixdii xaraf markaad ka saarta lacallo oo aan takfiif aqbalayn iyo layto aan takfiif aqbalaynin, inta soo hadhay wey. Qaybta labaadna waa maa yaqbalu altakfiifa wa huwa arbaca, kaasina waa afar, waa afarta soo hadhay. Si kale haddaad u dhigto, xuruuftan lixda ah wixii nuun leh ayuunbaa shadka aqbala iyo shad la'aanta.
Shad la'aanta shadka laga qaadayo oo la takhfiifinayo waxaa aqbala uun xuruuftan inta nuunka wadata. Inta nuunka wadata waa imise? Imise wey? Afar. Afarta nuunka wadata waa inna iyo anna iyo ka'anna iyo laakinna. Shanta afartaa loo yaqaano afarta nuun kale ayuunbaa shadka aqbala in laga qaado iyo in loo daayo, laakiin labada kale waa maya. Haddaba intan shadka aqbalaysa, waxaan u jeedaa intan takhfiifka aqbalaysa, iyagana waxaa la yidhahdaa biictibaari alcamal, biictibaari alcamali, biictibaari alicmaal, biictibaari alicmaali waalihmaali halaatha. Xuruuftan shadkii baynu ka daynay, waynu takhfiifinay. Biictibaari alicmaal, marka aynu shadka ka dayno takhfiif aynu ku samayno ee aynu shadka ka tuurno, ma la camal siinayaa xuruuftan mise lama camal siinayo xuruuftan? Iyagana saddex baa ka soo baxay. Biictibaari alicmaali waalihmaal, marka la takhfiifiyo saddex baa ka soo baxaya. Waxaa la yidhahdaa kow, wujuubu alihmaal, wujuubu alihmaal iyo wujuubu alicmaal, wujuubu alicmaal. Saddex, jawaasu alamrayn, jawaasu alamrayn. Saddexdaasaa soo baxaya. Wujuubu alicmaal, afartan qayb haddii aynu shadka ka qaadno waxaa waajiba in la ihmaaliyo, bimacnaa inaanay camal falin. Kaasi waa hal xaraf, waa laakiin. Laakiin haddaad shadka ka qaaddood ugu dhawaaqda laakiin oo bilaa shad ah, laa yacmal, xarafkaasi ma camal falayo. Wujuubu licmaalna waa laba, waa an oo shadkii tii shadka laga qaaday mukhafafadii iyo kaan, kaan labadaasina way camal falayaan. Jawaasul amrayn, inaad camal siiso iyo inaadan camal siinin baa kuu bannaan. Waa xarafka in, xarafka in isagu waa jawaasul amrayn, inaad camal siiso waa macquul, inaad camalka u diidaana waa macquul, haba ku kala badnaadaan. Marka xuruufta lixda ah marka aynu idhaahno maxaa shadka laga qaadaa oo takhfiifu ku dhacaa iyo maxaa shadka marnaba laga qaadin, miseynu u qaybinayna laba. Maa laa yaqbalu takfiifa, waxa takfiifka aqbalin waa lacalla iyo leyta, iyo maa yaqbalu takfiifa, wax takfiifka aqbalayo in shadka laga qaado aqbalaya, kuwaasna waa afar. Qoladan haddaba afarta ah ee shadka laga qaado ee la takhfiifiyey, marka la eego icmaalkooda camalsiintooda iyo ihmaalkooda camal hallayntoodana saddex baa loo qaybinaya. Qayb maxay noqonaysaa? Wujuubul ihmaal, inaynu camal hallaynaa waa waajib. Qolana waa wujuub alicmaal, inaynu camal siinaa waajibaysa. Qolana maxaa la yidhahdaa? Waa jawaasul amrayn. Xaggana u dhig, xaggana u dhig. Waayo, waxaad ugu horraysiinaysaa wujuubulihmaalka, sheekhuu u dambaysiinayaa iyada isagu wujuubulihmaalka, laakiin xagga ugu dambaysu dhigaya. Wujuubulihmaalku waa laakiin iyada haddii laakiin shadkaba laga qaado laa tacmal, ma camal falayso, laakiin baqiya macnaaha, macnaha kelmaddaasi wuu joogaya. Oo inaynu maadan inaynu laakiin shadka ka qaadno oo aynu ugu dhawaaqno laakiin, istidraagkii ay faa'iidaynaysa meesha waa baaqi, laakiin mubtadi iyo khabarkii ay midna nasbinaysa midna ay rafcinaysa meesha ka baxaya. Kaa halka ka saar. Waxaa ku imanaya jawaasu alamreynka. Jawaasu alamrayn waa in jawaasu alamrayn marka ay tahay dhowr arrimood baa ka dhalanaya marka in la takhfiifiyo oo in loogu dhawaaqo. Yataratabu calayha kow, jawaasu takfiif, jawaasu atakfiif, inaynu takfiifinaa waa jaa'is. Waaye jawaasu alicmaal waalihmaal, jawaasu alicmaali waalihmaal, inaynu camal hallayno iyo inaynu camal siinaa labaduba inoo bannaan. Alihmaalu akharu, camal hallayntaa badan. Waayo qodobka afraad, talzamu.
Laamu lfaariqati khabarahaa idaa uhmilat. Talzamu laamu lfaariqa, laamulfaariqadu waxay laasimsanaysaa oo lagama maarmaan ay u tahay inay gasho khabarahaa intan la khafiifiyo khabarkeeda. Idaa uhmilat waa haddii la camal halleeyo, laamulfaariqa gelaysa. Qodobka ugu horreeya waa jawaasu takfiif, inaynu takfiifinaa waa jaa'is, waajib kuguma ah. Marka aad takfiifisana jawaasu alicmaali waalihmaal, inaad camal siiso oo ay ismina nasbiso khabarna ay rafcisaa kugu bannaan, iyo inay ihmaal noqoto oo ismiga ka dambeeya waa mubtada, ka sii dambeeyana waa khabar, iyo alihmaalu akharu min alicmaal, inaad camal hallayso ayaa fara badan oo ka fara badan inaad camal siiso. Haddii laamta haddii ay dhacdo inta naafi inta mukhafafa min athaqiila in la ihmaaliyo oo aan la camal siinin, laamulfaariqa ayaa waajibaysa in khabarkeeda la geliyo. Tusaale ahaan waxaad tidhi in zaydun laqaa'imun, inaad saa ugu dhawaaqdaa waajib bay kuu noqon. In zaydun laqaa'imun, intaas maxay noqonaysaa? In zaydun laqaa'imun, zayd wuu taagan yahay wey macnuhu, oo hadalkani manfi ma ahe, waa muhbat. Haddaynu hadalka ugu dhawaaqno innakoo inta khafiifinayna in zaydun aye qaa'imun, oo khabarka aynu ka dayno laamta, adiguna aada u wato intaas inay tahay mukhafafa min athaqiila oo camalkeedu uu buray, khabarkii inta la siiyeyna laamulfaariqa aadan gelinin, hadalkaa wuxuu noqonayaa oo muxtamil noqonayaa intan manaafiya oo hadalku in zaydun qaa'imun maa zaydun qaa'imun wey, mise intani waa mukhafafa min athaqiil oo zayd qiyaamkiisa la sugaya. Haddaba maadaama intuu ay laba u qaybsamayso, intu ay noqoto naafiya, marra ay noqonayso mukhafafa min athaqiila, mukhafafa min athaqiila, maa in naafiye ah oo nafyi faa'iideynaysa, iyo in oo ah innadii shadnayd oo shadkii laga qaaday oo in loogu dhawaaqay. Mukhafafada iyo naafiyada si loo kala saaro hadalku inuu manfi yahay iyo inuu muhbat yahay, laamta loo yaqaano laamulfaariqa in khabarka intaa mukhafafada ah ee muhmalada ah la geliya waajib buu noqonaya. Laamtaana waxaa lagu magacaabaa laamulfaariqa. Laamulfaariqa maxaynu ugu magacaabaynaa? Liannahaa tufariqu bayna almanfiyi waalmuhbat. Hadalka manfiga ah iyo hadalka muhbatka ah labadaasay kala saaraysaa oo ay kala soocaysaa. Waayo, waxaa ku imanaya qodobka saddexaad oo ah jawaas wujuub alicmaal, in la camal siiyaay qaybta ay waajibayso. Wujuubu alicmaal, wujuubu alicmaal waa an kow an yataratabu calayha umuur. Kow, wujuubu alicmaal, wujuubu alicmaal in la camal siiya waa waajib. Kownu smihaa damiira sha'n. Saddex, kownuhu maxduufan wujuuban. Afar, kownu khabarihaa jumla. Afartaa arrimood baa ka dhalanaya. An waynu khafiifinay, waxaynu ugu dhawaaqnay an. Kow, waxaa waajibaya wujuub alicmaal, in la camal siiya waa waajib. Camalka lagama hadlayn karayo an oo mukhafafa min athaqiila ah, lagama hadlayn karayo. Waxaa kaloo shardiya kownu smihaa damiira sha'ni. Sha'nigu waa alamru, waa arrinka. Asha'nu waa alamru, waa sha'nun min ashu'uun, amrun min alumuur. Kownuhu ahaanshaha uu yahay damiiru sha'nigaasina maxduufan mid la jaray oo wujuuban waajibnimo loo jaray.
Kownu khabarihaa antan mukhafafa min athaqiila ah, khabarkeedu ahaanshaha uu yahay jumlatan, jumle uu yahay, isaguna waa shardi. Marka wujuub alicmaal, kownu ismihaa damiira sha'ni, kownuhu maxduufan wujuuban, iyo kownu khabarihaa jumla. Qaybta labaad ee wujuub licmaalka waa kaan. Kaan waa ka'anno oo shadkii laga qaaday. Iyadana ismigeeda iyo khabarkeeda, iyadoo an kaan way camal falaysaa, ismigeeda iyo khabarkeeda in marba mid la xadfo ayaa bannaan. Inaad ismiga goyso iyo inaad khabarka goyso labaduba kuu bannaan. Oo ismiga waad goyn karaysaa, khabarkaad baaqi yeelaysaa. Khabarkaad goynaysaa, ismiga ayaad baaqi yeelaysaa. Markaynu soo ururinno maa yaqbalu takfiif biictibaari alicmaali walihmaal, imisaynu u qaybinay? Saddex: wujuub alihmaal, wujuub alicmaal iyo jawaasu lamrayn. Jawaasu lamrayn waa in, wujuub alicmaalna waa an iyo kaan, wujuub lihmaalna waa laakin. Intaas soo wada sheekhu. Waaya, wayajuusu waa bannaan yihiin alamraani, labadii arrinba way bannaan yihiin. Bacda faa'il jazaa'i, faa'iljazaaga kadib bay bannaan yihiin. Man camila minkum suu'an bijahaalati, man camila qofka sameeya oo minkum xaaluu idinka mid yahay kaasi suu'an xumaan, bijahaalatin jahli awgiina ku sameeya, fa annahu gafuurun raxiim iyo fa inahu gafuurun raxiim. Wa bacda idaa, idaa kadibna waa jawaasu lamrayn, idaadii alfujaa'iyati ee kadada loo nisbeeyey, oo macnuhu wuxuu noqonayaa waa idaa addaalata calaa xusuuli maa bacdaha bacda xusuuli maa qablaha faj'a wa bagta. Naxwu kharajtu waan baxay, faidaa ina zaydan waaba zaydoo isla markiiba qaa'imun taagan. Marka inaad tidhaahda faidaa anna iyo faidaa inna labaduba bannaan. Waidaa waqac haddii ay dhacdo hiya anti, haddii ay dhacdo fii mowdici tacliili, meel wax la sababaynayo, la cilaynayo. Naxwu nadcuuhu, ilaahay baanu baryaynaa. Oo maxaad ilaahay u baryaysaa? Liannahu maxaa inahu ilaahay maxaa yeelay rabbi huwa albaru raxiimu weey. Amba nadcuuhu ilaahay baanu baryaynaa, annahu ay liannahu ahaanshaha ilaahay uu yahay awgii, huwa rabbi albaru alraxiimu. Labayka ilaahayow ku ajiibnay ijaabitaan, ijaabitaan kale ka dambeeya, waayo ina alxamda walnicmata lak. Haddii aad fadxiso waa maxay? Liana alxamda walnicmata lak. Wa tadkhulu way gelaysaa laamulibtidaa'i bacda ina almaksuurati bay gelaysaa faqad oo keliya. Faqadaa wuxuu ku saarayaa xuruuftii kale oo dhan. Calaa arbacati ashyaa, afar shay bay ka gelaysaa. Calaa khabarihaa bay gelaysaa, khabarka inna, bishardi kownihi shardin la shardinayo ahaanshaha uu yahay khabarkaasi mu'akharan mid dib yaalla, mu'akharkaasoo muhbatan la sugay oo aan manfi ahayn. Naxwu ina rabbaka rabbiga la sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Laamkaasi waa laamu alibtidaa. Wa calaa ismihaa ismiga inana way gelaysaa laamtaasi bishardi an yata'akhara, shardin la shardinayo dib u dhiciisa, bimacnaa ismigu uu dib u dhaco oo can ilkhabari khabarka uu dib uga dhaco. Naxw ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la cibratan wax wax lagu qaato. Wa calaa damiiri lfasli, damiirulfasligana isagana waa gelayaa, waayo waa damiirka wax kala sooca oo wax kala saafa, waana damiiru tamyiizo. Damiirkan amba damiirulfasligani waxa isaga ka dambeeya wuxuu u saafi yeelayaa oo u gaar yeelayaa inuu waxa ka horeeya khabar u yahay. Oo markaad tidhaahda ina zaydan alcaalimu, ina zaydan haddaad tidhaahdo zaydun alcaalimu, alcaalimu waxaa lays odhan karayaa alcaalimu biluu nacti u noqdaa zaydka ka horreeya, oo hadalku yahay zaydun zayd, zaydkii alcaalimu. Haddii aad ugu dhawaaqdo tidhaahda zaydun huwa alcaalimu, damiirkaasi waa damiiru lfasl, wuxuu u faslinayaa waxa isaga ka horeeyo zayda inuu waxa isaga ka horeeyaay iyo waxa isaga ka dambeeya ay khabar isu yihiin, oo damiirulfasligaasi wuxuu meesha soocayaa waxa isaga ka dambeeya waxa ka horeeya inuu khabar u yahay ee aanu ahayn nacti. Wa calaa damiiri lfasli naxwu ina haadaa khabarkaa waxaa ku sugan Ina haadaa khabarkaa ku tusinaya rasuulnimada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam lahuwa alqasasu alxaqu, ama Nabiyullaahi Ciisa caleyh wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Ismushaaradda waxaa ka horreeya u dhacaya. Ina haadaa lahuwa alqasasu, haadaa waa ismigii ina, laamkaasina waa laamu libtidaa, huwa waa damiiru lfasli, alqasasu waa khabarkii ina, alxaquna waa nacti. Wa calaa macmuuli lkhabari bishardi taqadumi, shardin la shardinayo horumarka macmuululkhabarka cala alkhabari, ay calaa khabari ina uu ka horeynayo. Naxwu ina zaydan zayd la camran camar daaribun waa mid garaacaya. Ina zaydan la camran daaribun. Wa tatasilu way la xidhiidhaysaa maadii azaa'idatu ee dheeraadka ahayd bi haadihi alaxrufi bay la xidhiidhaysaa, oo fa yabtulu waa buraya camaluha. Naxwu inama allahu ilaahu waaxidun, qul inamaa yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahu waaxid, wakaanamaa zaydun qaa'imun walaakinamaa zaydun qaa'imun walacalamaa zaydun qaa'imun, ilaa layta fayajuusu fiiha alicmaalu waalihmaal. Laytamaa zaydan qaa'imun binasbi zaydin wa rafcihi. Oo haddaynu zayd rafcina maxaa ka dhalaya? Khabarkii inuu yahay. Wa tukhafafu ina. Darsigii dambe aynoo bilaabaya, halkaaynu ku dayna insha allah. Laqbada berrayn raacin hadduu Ilahay raalli ka noqdo.